Dios. Cantuubo. Waxba lagu Calaamad su'aal. Waa calaamad su'aal, cid weli garan karaysa ma jirto waxa bulshadan Soomaaliyeed laga geynayo. Waa barnaamijkeenii aan u ballansanayn ee taxanaha ee noogu magac darnay Geyigeenna Maqan iyo Galbeed, qaybtiisii lixaad. Geyigeenna Maqan iyo Galbeed waa barnaamij in badan aad ka dhehateen Airo TV oo aniga oo suxufi Aronaana aan hawada idiin soo marinayay. Daawadayaal, Geyiga Maqan iyo Galbeed maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo runtii kookooban. Midi waxay noogu magac darnay nafta haliyeeyada ama haliyeeyada naftooda. Midna waxaa noogu magac darnay ama qodobka labaad, guulaha gelinka soo dhaxay ee ay shintirsadaan reer galbeedku ama dadka reer Yurub. Guulahaasi ay shintirsadaan ama ay tirsadaan oo maanta ka dhexgala yoosayo dagalkeenna meeshii aad tagtaba. Labadaa qodob ayaynu maanta ka hadli doonaa. Waa barnaamijkeenii Geyigeenna Maqan iyo Galbeed. Mar kale qof walba martabadda iyo maqaamkiisa mile kasto iyo xilli kastay ku tahay ayaanu kugu salaamaynaa. Barnaamijkeena saan ugu guda galno, sida aad maqlayseen heesta ay ku looqeynayeen kooxda Deegaan ee magaalada Muqdisho, miraheedana uu leeyahay wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Weedhaha ay xambaarsan tahay waa weedho aad u culus, qof kasta oo Soomaaliya oo maqlana ay tahay inuu isweydiiyo waxa dalkeenna ama dadkeenna ay la gami laayihiin. Isagoo gaban yara oo gugiisa cantooba gaarin iyo maanta uu gabax yaho garkuu caddaaday, ma yuu garan kari laayahay waxaa haysto. Gaalayoos ayuu la meehanaabayaa. Galowgii meel ka yeeraba baqdin. Galowga waxa waa gumaysta. Shimbirtii meel ka yeeraba waa baqdin. Wadnaha gowle dhulkaa lala gariiriyaa. Habeeniyo garaar buu habeeniyo dhaar buu geeraarayaa. Waxa laga goynayana ma garanayo. Waa su-aal marka u baahan qof kastoo wadaniga Soomaaliya ah inuu isweydiiyo, inaan maalin walbo ciidda ku boobno, aasno haliyeeyo iyo dad haldoor ah oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, oo maalin walbo indhaha iyago inagoo shanta ay tahay hortayda lagu laynayo, kuwa laynaya ee gumaadayana aan gabaadka siinayno. Geyigeenna Maqan iyo Galbeed, qodobkayga koowaad ee ah nafta haliyeeyada ama the brave soul ayaanu isdul taagi doonaa. Taxanaha barnaamijkeenii aan ku soconay ama aynu ku maraynay dagalka ballaaran ee inaga maqan ee galbeed ayaanu waxaan ku jirnaa qaybtiisii lixaad. Sheekadu waxay noo maraysay anigoo markaa jooga deegaanada ay kala yihiin Koojaar, Golowaaji, Baadi, Faafan iyo Qundhuro, oo ah dhul aada u ballaaran oo maanta ka tirsan dagalweynaha galbeedka. Qaybtan markaa haliyeeyada ama nafta haliyeeyada waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr arrin oo aan rag odayaala oo gabax ah oo waayeela, waayeel gabax, qaar gurgursho lagu wado. Gurgurshaha waxaa la yihahdaa awrka, awr lagu wado, iyo qaar socda oo xoog ah aan waraystay. Raggaasi aan waraystay ee aan meesha kula kulmay, waxyaabaha ay ii gunteen ama ay ii sheegeen waxaa ka mid ah waxyaabihii la oran jiray martabadda ay lahaayeen raggii hore ee Soomaaliyeed. Martabaddu waxaa weeye waa taytalka. Martabadda qofka Soomaaliga uu leeyahay waxay ahayd mid cayiman oo kooban oo laysla yaqaano oo kaalingal ah, oo qof walba martabadda uu joogo ay ahayd meel aan dabayl ama nacab uusan ka soo dhicin. Halka maanta taytaladeenna ay boqolaal inta dhaafeen haddana aan rig gees ka ridayn. Taytaladaasi maanta waxaan soo qaadanayaa laba taytal.
Ama laba martabadood oo kale ah haliyey iyo halgan. Labadaasaa soo qaadanaya maadaama ay barnaamijkeenu uu qodob koobaad yahay nafta halyeeyada. Erey bixinta haliyey marka aan raggaa aan kala dooday ama aan wax ka weydiiyey, waxay iigu sheegeen siyaabahan soo socdo. Waagii hore dalkeenna waxaa ku badnaa dugaagga. Dhulka Soomaaliyeed intiisa badan wuxuu u badnaa dhul kayma ah. Kaymahaasi maanta inta badan way nabaad guureen. Gobollada bariga ama maanta Puntland loo yaqaano waxay ahayn dhul kayma ah oo ay maraan webiyaal aad u fara badan, sida webiga weyn ee la oran jiray Waadul Xaafuun oo magaalada Aboon loo yaqaano ama Xaafuun mari jiray. Dhulkeenna waxaa ku badnaa libaaxa, haramcadka iyo jambeelka, jambeesha ama jambeel xayawaanka la yidhaahdo. Dugaagaasi waxaa sii weheliyey oo jiray oo dalkeena iminka ka dabar go'ay bahalka la oran jiray yeyda. Ragga qaar kaloo aan waraystay waxay ii sheegeen 50-meeyadii iyo 60-meeyadii inay yeyda ay soo gaadhay Soomaaliya, laakiin meel ay u daaduuntay ama u socotay ilaa iminka waa la isweydiinayaa. Ereyga haliyey waa laba weedhood oo isku sidkan. Haliyey sidiisaba waxaa la yidhahdaa qofka geesinimada biirsaday. Maalin haddaad qof badbaadiso, qof meel ka soo dhacayaa badbaadiso, ama ruux aad naftiisa badbaadiso, ama maalin dagaal aad wax ku badbaadiso qaran, waxaa tahay geesi. Laakiin markaad haliyeynimada biirsato waxaa tahay haliyey. Markaad geesinimada biirsato. Erey bixinta marka haliyey waa laba weedhood, waa hal yey. Inanka markuu gabanka yahay oo 8 sano uu dhaafo oo sideed gu uu gaaro, waxaa loo dhiibi jiray waran iyo gaashaan. Dabadeedna waxaa loo diri jiray inuu keeno kur yey, kur yey, yey inuu inta soo dilo kurkeeda ama qoorteeda ama madaxa yeyda uu keeno ayaa inanka loo diri jiray. Dabadeedna waxaa la sugi jiray waqti dheer iyadoo la dhibaadinaya. Dhibaada waxaa la yihahdaa dhaqaalaha ama gunaynta la siiyo qofka marka uu meel safar gelaya ama meel dagaal tegaya ama uu guurqaad yaho guurgelaya ayaa la dhibaadiyaa. Inta badanna maanta dumarka ayaa la dhibaadiyaayo, markay gabadhu dudo ayaa lasoo dhibaadiyaa si ay gurigeeda ugu soo noqoto iyadoo gasiin iyo codcod iyo adduunyo wadato. Inankaasi waxaa la sugaa laba arrimood baa laga sugayey. Waxaa laga sugayey in loo boqri doono inuu noqdo hal yey soo dilay, nin hal yey soo dilay inuu noqdo oo la boqro oo uu ka mid noqdo kurayda ama gabanada yaryar ee reerka u tilmaaman ee berri lagu tirsan doono, inuu ka mid noqdo ragga gaashaanqaadka noqon doono oo la tirsado, ama wuxuu noqon doonay nin axankiisa la cuno, nin sidaasi yeydu ku cunto ama jar ka dhaco ama dugaa kale uu cuno ama sidaa lagu waayo oo uu lumo oo hal ambay uu noqdo, hal ambaday. Labadaasaa la sugi jiray. Inankaasi oo kurki sida yeyda hadduu yimaado waa la boqrayay, wuxuu noqonayay hal yey soo dilay, wuxuu noqonayay hal yey soo dilay. Hadduu biirsado inuu yey kala dilo, uu biirsado inuu mid saddexaad dilo oo uu wado, ninkaasi wuxuu noqonayay tan iyo maalinta uu gaashaan qaadka noqdo in uu noqdo nin haliyey ah oo lagu diirsado oo la yidhaahdo sida markuu dhasho ilmaha loo yidhaahdo geesi darab kuma jiro. Darabta waxaa la yihahdaa aalad carruurta lagu xambaari jiray oo kolay ah oo dhabarka la gashado, maanta reer galbeedku ay isticmaalaan. Geesi dharab kuma jiro. Inankaa sabiga ah markuu dharabta ku jiro, dhabarka hooyadii saaran yahay oo weli uusan guurguuradka baran, ayay ka muuqato inuu geesi yahay. Inankaan markaa hadduu markaa la ishaartay, haddana mar kalaa la ishaartayo, waa hal yey soo dilay ilaa maalintu gaashaanqaad noqonayna waa sidaa. Waxaan leeyahay markaa dhowr arrimood oo ku salaysan waxaa loo yaqaanaa dhallin gobaynta. Dhallin gobaynta, dhallin la gobaynayo. Dhallin ereyga waa maxay? Dadku inta badan waxay yaqaanaan dhalinyaro. Waxaa jiro dhallin ereyga la yihahdo waxa weeye waa da ama waa age. Marka waa mid dhallin yar iyo mid da-diisu dhex tahay iyo mid ay kasii weyn tahay iyo mid gaboobay. Dhalintu marka way fara badan tahay. Waxaan leeyahay marka sida tan: gabonow gamuunada diyaari. Gamuunka waa leebka ayaa meelaha qaar looga yaqaanaa gamuun. Gaban yahow gamuunka diyaari, gaashaanqaadow fardaha heensee, guurqaadow gilgilo, golojoogow giriif, garqaadow aashaa hadal, garaadow gabaahirta ka kac, guunow ayda ka soo bax, gabaxow gurgurshaha ka deg. Intaasiba waxaa weye waa dhallin gobaynta 8-da sano ay maraan bulshada Soomaaliyeed marka laga bilaabo 8 jir ilaa 90 jir. Haliyey markaan intaa kaga baxo, ragga odayaasha ah ay taariikhdaasi ii sheegeen, waxaan ku xijinayaa oo kale waxa loo yaqaano halgan. Waxaad maqashaan halgan, iyo ama halgamaa ayaad maqashaan. Ereyga halgan isaguna wuxuu ka kooban yahay laba weedhood oo isku sidkan. Wuxuu ka kooban yahay waa hal goor tuur waranka, hal goor tuur fallaadha, hal goor tuur gamuunka, hal goor tuur. Waxaa jiro hal gan iyo hal gama. Fallaadha ama waranka marka aad dagaalamtid oo tuurto oo tuurtid, waxaad u baahan tahay inaad nasato, oo hal gama iyo hal tuur, hal gan iyo hal gama. Miyuu halgamayaa oo waa uu nasanayaa oo wuu u nasanayaa dagaalka, mise wuu haltuurayaa ayaa la oran jiray yidhahdeen. Marka ninna waa kaalintii buu ku jiraa oo dagaalkii buu qayb ka yahay oo waa ka halgankii, yani wax tuuraya. Ninna waxa weeyaan darkiibuu xagga dambe kasoo joogaayo, wuu usoo nasanayaa inuu caawa ama berri. Waayo waxaa jira gulufyada ragga qaada. Ragna waxay dagaalami jireen hiirta waa beri, rag bariisinta, rag barqada, rag hadhsookarka, rag duhurka, rag casarka, rag casarliiqa, rag maqribka, rag afguduudka, rag waxay halgami jireen fiidka, rag cawaysinta, rag saqbadhka, rag baa guuri jiray ama ahaa kuwa habeenka guda. 12 dharaartii waxay ka kooban tahay 12 iyo 12 habeenkii ah, waa 24 goor. 24-ka saac waa 24 goor. 24-ka goorba rag baa gulufka haynsiin jiray, rag baa dagaalami jiray. Halka markaa adduunyada kale ay dagaaladoodu ahaayeen maalintii in ama gelinka hore ama gelinka dambe ay dagaalamaan, oo adduunka inta badanna aanan habeenkii la dagaalami jirin. Soomaalida 24-ka goor ee dharaarta iyo habeenka marka la isku geeya ay ka kooban tahay ayay gulufyo qaadi jireen oo dagaalami jireen. Raggaasi marka magacyay leeyihiin, magacyadoodana gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Halyeyga ayaan kusoo yaro noqon. Waxyaabahaan markaa odayaasha weydiiyey, run ahaantii aan deegaanada aan soo sheegay, Golowaaji iyo Qundhura iyo Baadi iyo meesha la yidhaahdo Jinacsani iyo Koojaar, ninkii garanayaa garanaya deegaanadaas aan kula kulmay. Waxyaabaha kale aan weydiiyey waxa weeye haliyeyga iyo muunadda uu leeyahay, ama haliyeygu waa noocma, waa qof caynkee ah, maxaa looga baahan yahay inuu qofka haliyeyga ah inuu noqdo. Wuxuu igu yidhaahdeen arrimo badan ayaa ruuxa halyeyga ah marka la jara bixinayo ama la tartarsin gelinayo ama loolanka uu gelayo meelo badan baa laga eegayay. Meelahaasi markaa waxay ii sheegeen ilaa iyo 50 inay gaarayaan, laakiin waxaan soo qaadanaya waqtigeena uma saamaxayo dhowr ka mid ah. Kow, ruuxa halyeyga ah ee geesinimada soo biirsaday, ee dugaagga soo laayay, ee dad iyo duunyaba murduq ka soo siiyey, waxaa kow ugu horreysa looga baahan yahay waxaa weeyaan hufnaan. Hufnaan waa maxay? Hufnaan, hufane haddaad maqasho waa ruux hufan. Hufnaan waxa weeye waa daacadnimo. Barabixin baa nagu dhacday afka carbeedka uu afkeenna barabixiyey. Hufnaan waa daacadnimo. Qofka hufan waa ruux ay daacad kulansatay. Kow, halyeyga waa inuu ruux hufan yahay. Muxuu ka hufan yahay? Xumaan oo dhan, jeclaysi, sokeeyaha soo jiido, ninka walaalkaa kale geeska geli, saynta jiid, hadduu walaalkaa libin keeno libintaas u diid, haddii adiga lagaa xoog badan yahay ha u quuriwaa. Waxaa dhan wuu ka hufan yahay, waa daacad weeyaan hufnaantaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa dulqaad waxa la yidhahdo, oo uu isna barabixiyey samir, ereyga af carbeedka ee samir. Dulqaad sidaad malas waa maxay? Dulqaad waa maxay? Dul waa dushaada. Dushaada maxaad ku qaadi kartaa marka haddii hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo ilmaadarada iyo tolkaayoo dhan dusha lagaa saaro ka war, oo lagu yidhaa waa inaad qaaddo, sideed u qaadaysaa marka? Waxaad u qaadaysaa midka maroorka ah, kan qalloocan, kan xun, kan hiiftamaya, kan adiga ku nacab, kan guusha diidan, kan cadowga la socdo, intaaba inaad dusha ku sido oo aad tahay ruux intaaba dul ku qaadi karayo. Ma aha inaad sida yani inaad sida jawaankii ama dee looxii u qaada maaha, laakiin intaa oo habdhaqan dadkaasi inaad dusha ku hayn karayso waa dulqaad. Waa qodobka labaad ee qofka halyeyga ah looga baahan yahay. Saddex, dadnimo. Weedhaasi dadnimo dood in badan, dood badan baa annaga iyo odayaashaasi na dhex martay, laakiin waxa weeyaan waan ka gudbayaa doodday, dib baan u dhiganayaa. Dadnimo u fiirso, ruux aan dadnimo lahayn dal ma hogaamin karaa, Dad ma hogaamin karaa? Damiir ma yeelan karaa? Dulqaad ma yeelan karaa? Waa maya. Dadnimo waa bila-aadannimo. Dadnimadu marka waxa weeyaan gaal iyo islaamba, nin cas iyo nin madow iyo nin hurda iyo nin kalaba, inaad adigu aad wadi karto oo aad dadnimadaadu ay tahay. Hees baa odhanaysay: "Dadnimada aqoonso." Qof aan dadnimada aqoonsaneen dugaagga waxba kama duwano ama dunyada waxba kama duwano. Qodobka saddexaad waa dadnimo. Qodobka afaraad ee halyeega looga baahan yahay waxa weeyaan waa mayal. Ereyga mayal dad badan waxa leeyahay aqoon. Mayal waa commitment afka Ingiriisiga, commitment, mayal adeeg. Mayalka maxaa hoos yimaada? Inaad mayal leedahay maxaa hoos yimaado? Waxaa hoos yimaada kuwaan soo socda. Kow, foojignaan. Inaad tahay qof foojigan, dhiifoon, dhiiran, waa inaad mayal leedahay. Haddaadan foojignayn oo ama aadan dhiiranayn ama aadan, maxaa layihahdaa, aadan dhiifooneyn, yacni mayal ma lihid. Labo, mayalka waxaa hoos imanayo ballan iyo axdi fulin. Ruuxa ballanta leh iyo axdiga, ballan yacni qof kula galay ama koox ama qabiil ama dad cadowaas haystaan, xataa ballanta uu kula galay iyo axdiga inaad tahay ruux oofiya, sida diinteenna ayna farayso. Ay asxaabadii iyo rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam, raggii oo ishayeen ee Qureysheed iyo kuwii Yuhuuddii iyo gaalaba, dadkay ishayeen, isagoo ballamo la gelayo, isagoo ka awood badan inuu ka aarsan karo, isagoo oo ay tahay inuu fuliyo waxba kasto, ayuu wuxuu oofinayey ballantii uu la galay. Ballanka iyo foojignaanta iyo axdi dhowridda iyo waxay hoos tegayaan waxa loo yaqaano mayal adeega ama mayalka. Waxaa kaloo mayalka hoos imanaya wax la yihahdo kudhac. Qofku inuu leeyahay kudhac. Waxaa jira nin awood leh, dhaqaale haysto, ciidan awood badan haysta, dowladdiisu xoog badan tahay, oo aan kudhac lahayn, oo muusanaabayo oo meehanaabayo, iska daba wareeganayo, oo kolba meel sidaa u meereysanayo, oo ciidankiisa la laynayo, oo hablihiisii la kufsanayo, oo qarankiisii dhinaca laga dooxayo, oo maxaa leeyahay cadowgii calooshiisii soo socdo, oo waddankiisii baddiisii oo aan ku dhac lahayn, oo halkaa un fadhiya, wax allaala wuxuu sugayana lama garanayo. Marka yani hogaamiyuhu waa inuu leeyahay mayalkaasi ama kudhacaasi inuu leeyahay. Mayalka waxa ugu dambeeya hoos yimaada waxa weeye go'aan qaadasho. Hogaamiyuhu hadduuna go'aan qaadasho lahayn, laguma tilmaami karayo inuu hogaamiye yahay. Maalinta ay qaraar tahay yaa maali jiray, maalinta ay xun tahay qarankaaga inuu adduunka ka baabao aad ku sugan tahay, cadowgaaga inuu ku heero oo uu meel walba kaasoo galo maalintaad ku sugan tahay, maalinta mooska lagugu soo jabiyo, badda iyo webiyaashaba lagugu soo faruuro, waa inaad go'aan qaadasho leedahay, waa inaad nafta hibeyn karto, waa inaad furunta hore istaagi karto, waa in warmahaaga iyo hootadaada mirdhay aad la soo bixi karto. Hogaamiyaha astaamaha iyo iminka aan sheegay oo dhowr ah iyo kuwo kaloo fara badan ayuu leeyahay. Waan kasii gudbayaa halgan iyo hogaamiye. Markaan halkaa oga gudbo, waxaan u gudbayaa qodobka labaad ee barnaamijka maanta, geyigeena maqan iyo galbeed, nafta halyeeyada. Intaan qodobka labaad u gelin, waxaan soo maray dhul aada fara badan iyo dhul aan wakhtiga iyo waayaha ii saamixi waayey inaan lug ku tago ama adduunyada iyo wakhtigaa la joogay. Dhulkaasi waxa uu kasoo bilowdaa deegaanada maanta loo yaqaana Karin iyo Dabarwaa oo ku yaala dalka Eritrea, deegaanada Maqalla iyo Aksam iyo Shire meesha la yidhaahdo oo ku yaalla gobolka Tigrega, meesha loo yaqaano Gojam iyo Baxardaar, iyo meesha la yihahdo Beyta Amara, iyaduna oo gobolka Axmaarada ku taal, waa Garta meesha la yidhaahdo iyo Coofle oo uu ka dhacay dagaalkii Coofle hadda ka hor aan ka hadalnay, meeshii uu dhibta ku soo gaadhay ama dhaawicii uu u geeriyooday halyeygii duulaan badan Axmed Ibraahim Axmed Gurey, Axmed Garaad Ibraahim Garaad Geesaale duulaan badane meeshii ahayd wayna dagayaan, oo iyaduna meel astaan siinsan ah. Dhulka loo yaqaano Gaaturiyeynta, dhulkay deganaayeen ee maanta Sidaamo iyo Bali ilaa iyo Hadiya ilaa iyo Gamagofa, meeshii uu kasoo noqday halyeygii labaad ee Soomaaliyeed, Amiir Nuur Ibnu Mujaahid, Amiir Nuur Yuusuf ama Amiir Nuur Ibnu Mujaahid. Waxaa kaloo ay dadka qaar meelaha degan ugu yeeraan Amiir Nuurkii Kafa ayaa loogu yeeraa, waayo ereyga Kafa ama magaalada maanta Kafa la yidhaahdo Ee koonfurta Etoobiya ku taalla. Magacaasi, erey bixintaasi Amiir Nuur baa iska lahaa. Amiir Nuur oo markaa uu ka dambeeyey Suldaan Maxamed iyo sagaal wiila uu dhalay oo Kafa iyo Arsi meesha loo yaqaano iyo ilaa iyo Jima raggii joogay ah dhulkaasi. Marka aad hoos soo marto oo doobga dheer aad soo marto, Yaabilow iyo Dila iyo dhulka iyo Mooyaale, ood Qarqara iyo halkaa inta soo marto, Siyolow aad dushaa kasii marto ilaa Burra iyo Lagdeera iyo Faafi, aad Diif iyo Bangal, aad halkaa Kulbiyow ilaa iyo meeshii la yihahdo Laamu aad ka gasho, rag baa halkaa ku wada aasan haliyeeye ah. Insha Allah qaybaheen dambe ayaanu sheegi doonaa. Duriyadahoogina waa kuwa halkaa dhulkaa camira, dadka halkaa degan ee maanta isu kala saaray reera reeraha iyo reer Budhweyne iyo reer Dhogor Libaax iyo reer Hambal Libaax iyo dadka isu kala saaray dhammaan waa dadkii garyaga maqan iyo galbeed ka soo hayaamay oo dhulkaa ku wada nool. Insha Allah waynu ka hadli doonaa. Qodobka labaad waxaan u gelayaa ee ah guulaha gelinka soo dhaxay ee reer galbeedku ay tirsadaan. Guulaha gelinka soo dhaxay ee reer galbeedku shinkoogu tirsadaan waa kuwa maanta ama sida maanta aan nahay ee laga geliliyoonayo. Hadda heesta waxaad maqlayseen galayos iyo galiilyo iyo dad gamila iyo galow qayliyaya iyo wadno gariirayaad maqlayseen. Dadkii Soomaaliyeed ama shanta loo kala saaray meel kastoo maanta ay joogaan, xaafad nabdoon ma jirto. Meel kasto galayooskaasaa ka jiro. Galayoosku waa markuu qofka intuu dhiilada ka badato uu yacni hiiftamo ee uu raxmaddii iyo noloshii iyo naruuradii intay ka tagto uu noqdo qof meel allaalo meel uu socdo garan waayo. Waxaa jira wax la yidhaahdo jiridhaco. Jiridhacadu waxay isu beddeshaa wax loo yaqaano galiilyo. Galiilyadu waxay isu beddeshaa dubaaxin. Qofka markuu jiridhacoodo oo jirku jiridhacoodo waxbuu diidayaa, wuu galiilyooday oo galiilyo gowsuhu isla dhacaya. Dabadeedna galiilyadii markay badato waxaa imaanaya wax la yidhahdo dubaaxin oo ah inuu jirka rabaaso ama jirka uu xoog u dhaqdhaqaaqo. Qaybteena labaad ayaan markaa insha Allah aynu barnaamijka u geligeli doonaa iyo inta yaraan ku yaranasano. Aniga gobol baa i maqan, gumaadkiina weli wuu socdaa. Halkii baan kasii wadaynaa qaybteenii labaad ee noogu magac darnay qodobka labaad, guulaha ay shintirsadaan reer galbeedka. 145 sano ayaa laga joogaa xilliyada ugu muhiimsan ee laga soo tisqaado guuldarrooyinka bulshada Soomaaliyeed iyo halka ay kasoo turaan tarootay. Maanta sida aan sheegay mar hore, gelinka meesha aad eegtaba, jeeska ardaaga beeshii Soomaaliyada eegtaba, galiilye iyo calool olol ayaa ka dhex taagan. Wiil iyo abtigiis haysta, gabarh iyo gayaankeed hiiftamaya oo.
Oday iyo islaantiisii kala hayaamaya, mid qurba u socda, mid qurba ka dulaamaya, mid yacni dhulkii aanan aaminsanayn ayay noloshayna ku sugan tahay. Sunta iyo waabaayada maalintaa naloo qooshay, sunta iyo waabaayadaas aan cadaalaha Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo cawaankii la socday, African King of Raffles nimankii la oran jiray ee ummadeenna laayay ee inagumeedka ahaa, Hindidii siiqa ahayd ee timaha yacni weyneyd, Xabashi intii la socotay, suntii iyo waabaayadii maalintaa la qooshay ayaa maanta inaga soo wada baxday. Duriyadaha maanta jira iyo dadkii ay dhaleen ama dadkii ay ka soo jeedeen, marka laba gudboon ama laba lis ag dhigo, waa wax aada u kala fog. Ninkaasi halyeyga ahaa ee yeyda korkeeda ama libaaxa korkiisa keenayay ayaa maanta waxaa eyanaysa weyl. War ka ridaay, war ka ridaay, war waa la eryanayaayey. Gaashaanqaadkii iyo raggii golaha joogay ay warmahooga la soo baxaan, waaba inankii dhammaa ee gaashaanqaadka ah ee reerka ahayd in lagu hadleeyo, ee reerka mas-uulka ka ahaa, oo ay weyli eryanayso. Weyl baa eryanaysa, libaax ma aha. Daanyeer baaba la qaatay inuu eryado, weyl baa eryanaysa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay caadaysteen inay nolosha ka qawadaan oy nolosha diidaan, inay siyaasaddii iyo hormuudnimadii iyo maarayntii iyo agaasinkii dalkooga ay yidhaahdaan siyaasi baa iskale, siyaasi daaduun ah oo biyood ah oo baxsi gurayo ah oo ragga tolkood iyo Soomaalida iyo hooyada iyo ooridiisa u xoog badan, cadowgaan saa u eegi karayn, ayay dhalinyaradii Soomaaliyeed u sii daayeen laamaha oo yidhaahdeen iyagaana matala, iyagaan u daynay dalkeennii. Dalkeennii daaduun saasaa loo wadaa, wuu heehaabayaa Badweynta Hindiya, Badda Cas, baddaasi China, Mediterranean Sea, meel walba dalkeen saasuu u sabeynayaa. Dhinacan waa u iib, haddii la iibsan waa dhinacii kale u sabeynaya, xaggan waa iib, xaggii kale waa ka iib, darafkan waa iib, meel waliba horaa loo yidhi hashimaan deeq oo nin walba xubin goostay. Dalkan marka ayaa iska leh. Maxaa loogu soo dhimanayay gacanka Tojara ilaa iyo Kalifi ama Kalifo, Laamo iyo Burgaabo iyo Geedi oo xadka Kenya ah ama gudaha dhulka inaga maqan ah? Dadka intaa u soo noolaa ee intaa difaacayay ee har iyo habeenba u qadayay ee u gaalayoosayay ee u ganuunacayay ee u guriyamayey ee u xiimayey ee u bulxamayey, dadkii ay dhaleen weeyaan wax maanta sidaa noloshoodu ay tahay. Kolkaa gabagabadii barnaamijkeenna, qodobkan ah saancadaalaha shintirsigiisa iyo suntu inoo qooshay waxay ka muuqataa qof waliba oo Soomaali ah. Reer haddaad maanta nin ka tirsanoo siyaasi oo qaldan aad tiraa ninkaa wuu qaldan yahay, war maha filo, war nin xun reer ma leh. Nin xun horey u tiri Maryam Mursal, Maryam Mursal Ciise Botan, fanaanada Soomaaliyeed, nin xun xilaha moodinay tiri, nin xun reer ma leh. Haddaad maanta ninka biyoodka ahee gaalada ama dee saancadaalaha ama dee jagoo kale is hor wada haddaad tiraa war ninkan war waddanka ha laga qabto, reero dhan ayaa dumaya, reero dhan oo dhisan baa baaba'aya, oori iyo odageedii baa kala tegaya. Maxaa kuu geeya hebel? Maxaad uga hadashay? Dhulka hadduu doono ha iibsado, badda hadduu doono ha iibsado, dadka hadduu doono ha iibsado, wuxuu doono hasame, maxaad uga hadashay? Sidaana ma ahayn Soomaalinimadu. Soomaalinimadu sidaa maysan ahayn. Soomaalinimadu xar baa galay. Xarka waxaa layahay geed, xayawaan geedaha gala ama bulaanbulya koonfurta looga yaqaano. Soomaalinimadii bulaanbulyaa gashay. Maxaa kaa galay reer hebel haddii la laynayo? Reer hebel dhulkooda aan qaadano, badahooga aan qaadano, macdantooda aan cunno, iyaga aan xabsiga ka buuxino, waddanka aan ka saarno ayaa heshiis lagu yahay. Cid Soomaalinimo kugu badbaadinaysa maanta ma jirto. Wallaahi Soomaaliya hadda maanta tiraado, cid kugu badbaadinaysa ma jirto. Nin walba mooruu ootay, calan iyo harqad buu samaystay, halkaasuu joogaa sidii bisadiiba daas ku hayaa. Hay soo eegin, anaa iskale, intaa anay igu filan tahay. Adigu waxa weeyaan dhimo, adigu waraabaha ha ku cuno, gaaladu ha ku qaadato, diinta ha lagaa bedelo, wixii doonaa lagugu sameeyo, halkaan anaa iskale, ha igu soo dhowaanin. Magac buu u bixiyey kii kale, kii kusii dhagaana magac kale uu bixiyey, kii kalena magac buu u bixiyey. Waxaan wada sheeganaynaa Soomaali. Yaa Soomaaliya marka? Waa ayo Soomaaliga jira ee nool Ee maanta waddankeeni jooga waa kuma? Nin kasto hadduu mooro ku jiro, moorodaa uu ooto, magac intuu u bixiy wax xardhaday oo ciwaan uu ku qortay, waa ayo ruuxa Soomaaliga? Marka maxaanu marka Soomaaliya toosoy u wada qaadaynaa? Maxaynu calankan u wada jecelnahay? Maxaynu ciidaanan ilaashanayna u leenahay haddii nin walba mooradu ootay aan laga hadli karin? Qaldanaha halkaa ka soo baxaya lasoo tabantaabinayo, reer hebel soo dil, markaad 20 ka soo disho soo cararo, annagana soo gal gadaashayada, mar looma dhowaan karo. Kufsadayaasha hablaha Soomaaliyeed maantadaanan maqlayaa gabar Soomaaliyeed oo qalanjo ah oo Quraysh ah oo kasoo soo qalanjabisay oo reer ku indha kuulanayeen ayaa inta la dilay oo la kufsaday baa lasoo tuuray. Waa maxay Soomaalinimada noocaas? Kufsade ama kufsadayaal yacni loo gargaarayo, daalimiin wax ridqa oo laayo oo loo gargaarayo, qarxiyayaal loo gargaarayo, dulmanayaashii oo dadkii Soomaaliyeed oo ina dulman tahay ina wax dulminayaan. Kii shalay wax dulminayay ayaa maanta haddana wuxuu leeyahay anigibaa dulmano ah. Shaluu dulminaya wax, maantana asagaa dulmano ah. Kii haddana berri way sugaysaa. Intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeennii Geyigeenna Maqan iyo Galbeed, oo aan wax badan doonaya inaan kaga hadlo, ina ii saamaxayn waktiga. Intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Wixii tala iyo tusaale ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaad inoogu soo hagaajin doontaan iro@gmail.com. Barnaamijkeenna Geyigeenna Maqan iyo Galbeed qaybtiisii lixaad oo maanta aynu kaga hadlaynay laba qodob oo ah nafta halyeeyada iyo halyeyga iyo astaamuhu leeyahay, iyo qodobka labada ah guusha gelinka soo dhaxday ee reer galbeedku ay tirsadaan. Intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaynaynu kaga tegi doonaa heestan oo ay ku luuqeynayaan kooxda Deegaan ee magaalada Muqdisho, miraheedana uu leeyahay wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beele. Hablo iyo wiilal Soomaaliyeed ay ku luuqeynayaan ayaanu idinkaga tegi doonaa. Weli calaamad su-aal, ma garan. Cid walba waa waajib ayaa ka saaran inay garato waxa dadkan laga goynayo. Intaa ayaanu kusoo afmeynaynaa barnaamijkeenii Geyigeena Maqan iyo Galbeed qaybtii lixaad. Waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.